Hadlo 24/7 Awdal State inuu ka hadlo oo qof doonaya inuu Gadabursigu wax gaadhayahay waad garanaysaa. Odayga Shakaalla waa taqaanaan, oo dhalinyarteena ugu cad social media. Life bay soo furteen, waxay ka sheekeynayaan Gadabursiga isla tabtaa ninka ugaasku subax wadoo kale. Meeshiibaa waxaan ka idhi intaan soo qabsaday page-ka ayaan idhi odaygan la yidhaahdo Daahir Rayaale ee iyadoo 40 bilyan wax ka fara badan oo odayga Wasiir Bayle uu keenay kana soo saxeexay Bangiga Horumarinta Afrika, iyadoo uu Muuse Biixi xanibay lacagtaas, oo lacagtaasi ahayd lacagtii lagu dhisi lahaa jidka isku xidha Boorama iyo Jabuuti, oo uu Muuse Biixi meel kale u leexiyey, ayaa markay Gadabursigu waxoogaa ku yara kaceen siyaasadahan xadda dee Khaatumo iyo Somaliland iyo barnaamijyada jira darteed, ayaa waxaa loo yeedhay Daahir Rayaale si uu dadka Gadabursiga u shaabuugeeyo oo uu ugu sanduleeyo siyaasadda jirta gobolka.
Inoo garaaca shaashada insha Allah.
Kabacdi Daahir Rayaale waad arkayseen inuu lahaa 1 million buu bixinayaa Muuse Biixi. Qodobkii baan meesha keenay siduu odayga Daahir Rayaale u yahay qof malcuuna oo Gadabuursiga majara habaabinaya, siiba beesha Jibriil Yunis iyo intii kale ee soo raacda oo dhan, sida uu u majara habaabinayo Daahir Rayaale, in odaygaa la iska qabto, haddii wax kale laga qaban waayo in assassination lagu sameeyo ayaan meesha ka sheegay. Inamadii Jibriil Yunis siday u dhanaayeen baa waxay yidhahdeen adeerkii ma soo hadal qaadi kartid. Waayahay, reerkani haddaba waa tusaalaha ugu yaree hardaan idiin soo qaadanaya weeye. Odaygii Shakaal baa block igu qabtay oo page-ka dhan iga soo tuuray. Hadeeg waa shaqsi aad taqaanaan inuu Awdal State aada u muujiyo, Somaliland inuu aada u necab yahay, welibana ah dadka ugu da'da waaweyn ee ugu waqtiga badan geliya arrimahan Awdal State. Marka dadkuna miyay bislaadeen mise weli ma bislaanin baa meesha taalla. Dhalinyarta Gadabuursi iyo qaabka aad u wax wadaan, anigu waxaan ku dari lahaa Daahir Rayaale oo kale in diintaba laga saaro, reerka laga saaro, la aflagaadeeyo, la caayo, la duleeyo, aan sharaf iyo sumcad iyo karaamo midna aan loo yeelin oo laga xayuubiyo, fariimo ad adagna social mediaha loo mariyo. Haddii uu waxa noocaas oo kale qofka noocaasi ku tanaasuli waayo, loo sameeyo dad gacan bira wax kaga qabta. Taasi waa arinta loogu talagalay horgalayaasha in lagu sameeyo. Reerka la Makaahiil ayagaa ugu horgalo badan. Waxaase ugu beriga hore ugu horgalaa badnaan jiray.
Doctorkow, su'aal baan ku weydiinayaa. Doctorkow, Ayaa dhegeysa doctorkow. Doctorkow, may maqlaysaa? Su'aal baan ku weydiinaya. Ma Daahir Rayaale keligiibaa markaa mise waa all wixii systemkaa askariga ka mid ah oo dhanba?
Si fiican. Number one, Daahir Rayaale inuu noolaado uma qalmaba, maxaa yeelay 40 bilyan wax ka badan isagoo og inuu Muuse Biixi xanibay oo adduunyada oo dhani soo saxeexday, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo maxaanku idhahdaa iyo Bangiga Dhexe ee Afrika ninka haysta iyo wasiirkii maxaanku idhahdaa ii sheeg weli Gadabursi waa ninkii wasiirka Gadabursigaha, wasiirada arrimaha dibadda Geeska Afrika oo dhan iyo Bangiga Horumarinta madaxweynihiisii warqadii ay soo saxeexeen lacagtii oo miiska taalla ninka xanibay isagoo og Daahir Rayaale ayuu ku dhawaaqay lacagtaa hay jeebkiisana warqad cad intuu kasoo saaray buu ka dhex yidhi maxaanku idhaha dhulka 1 milyan buu Muuse Biixi bixinaya oo tabarucaya. Qofkaasi miyaanu ahayn qof ehelu naar ah? Miyaanu ahayn?
Inoo garaaca shaashada saaxiibayaal.
Ma qof insaanaba? Ma inuu noolaadaba qofkaasi?
Aad iyo aad. Waxa aan ku yara soco doctorkow, waxa u arkayaan dadka qaybtii inuu yahay shakhsi ataagaya shakhsi naga mid ah. Waxaan qabaa caqliga iyo aqoonta iyo garashadu inay sarreyso oo qofka biniaadamka ay hagto. Axad kaste, Ilaahu muu Makaldheere ka yeelo, Ilaahu muu Jibriilos ka yeelo, Ilaahu Habar Cafaan muu ka yeelo, Ilaahu Maxaad Casamuu ka yeelo, nin kasta oo jariime inoo geystay oo waxa weeye cadow inoo loogay oo gartay waxa weeye inanka uu dhalay inuu geed ku xidho, in adeero waxa weeye in lala xisaabtamo oo geedka iyo barhka la istaago oo sujuudda laga toogto, wallahi waan u istaahilaan in la taageeraa muhiim maaha.
Ha, absolute.
Ciduu doona ahaado.
Adigu markaan Daahir Rayaale soo hadal qaado, 50 qof oo Jibriil Yoonis hadday soo boodayaan, markaa meesha maxaa yaala dee? Hooyadiin kuwa saban ku odhanaya dee ordoo Jibriil Yoonis la aada dee. Arrintii gadabuursinimadii waxaan ka hadlaynaa meesha ka baxaysa. Maalin alla maalinta aan soo hadal qaado qof gadabuursiya oo Jibriil Yoonisa, Jibriil Yoonis baa afka ku goosanaya. Maalinkaad soo hadal qaado qof reer Nuura kii oo dabadhilefa, kii reer Nuur baa afka ku goosanaya. Maalin alla maalintaad soo hadal qaado qof Maxamed Casaa oo dabadhilifa, kii hawsha kula waday ee calankaa Awdal State kula watay baa afka ku goosanaya. Markaa dadkan aan u hadlaya waaba dad wasakhaba. Markaa waxani najaaso weeyi waxaanu ka hadlayno 50-ka sano soo socota xataa ma gaadhayaan.
Qofku markaa haddii uu qofkii dilay uu sacabatumayo oo taageeraya adoo raalliya, su-aashaa yar weydiiyey kaad inaadan adoo raalliya ku siinaya.
Ma gaadhayaan. Anigu markaa markaa aan yaro hadalka aan yaro qodobeeyo marka.
Muxuu wataa markaa calankan iyo qadiyadan beesha Gadabuursi? Macnaha wuxuu dareensiinayaa dadka inuu qadiyad leeyahay nasabiyadeed iyo mid deegaanba. Marba haddii kii dilay ee tuugga ahaa ee cadowga u loogay ee yidhi dhulkaaga ha la boobe ee cashuurtaada ha la qaata la yidhi, qofkan markaa aragtidiisu maxay tahay? Ma qadiyad ma fahansana qadiyad miyaha?
Arrintan hadda jirtaan kuu sheegayaa, maxaan ku dhahaa, Ugaasow, hadda dhalinyarta wata calanka Awdal State nimanka la yidhaahdo ee aad Ugaasow ka midka tahay, calanka la yidhaha Awdal State dadka wata ee ku suntani hadda dhammaantood waa dabadhilif weeyaan.
Xataa aniga.
Number kow may dee adu number kow adigu daacad baad ka tahay bahalkaa isaga ah, laakiin 99 laakiin inaad qaadataba ma haynbaba calankaa Awdal State, inaad qaadato maba haynbaba inaadeer, sababtoo ah calankaasi wuu fashilmay waana la najaaseeyey. Calankaa dhan xataa waa in la bedelaa siduu dhan yahayba, waayo waa la najaaseeyey, waa lagu xaaray calankaas. Number kow, arrimo qabyaalad baa soo galay.
Yar dhegeyso, caalamka qof looga tagaye.
Maydayna aragtidiisa ha dhamaysto, kadib waa qaybsanaynaa si degan.
Arrimo qabiil ayaa soo galay. Arrimo qabiil,
Dadku waa dad Gadabuursiya, gadabuursinimada baaqi bay ahaanaysaa, waa la kala aragti duwan karaa, dhib male, mushkilad male. Marka aynu aqbalno wax walba.
Calankaasi inaadeer ma jiro. Calankaasi inaadeer ma jiro oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah meel uu gaadhayaana ma jirto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Maxaa yeelay calankaas meeshii laga soo bilaabay waynu ogeyn, inta majaro uu soo maray waynu ogeyn.
Doctoorka, hal kalimaan ku weydiinayaa inaad waxaad tiri calanka Awdal State waa calan maya, hal kalimaan ku weydiinayaa, waa calan nijaasaysan baa tiri, calanka Itoobiyana waad wadataa, nin gadabursiyana waad sheeganaysaa, weliba raba inuu gadabursi wax noqdo.
Aan dhameeyo.
Yacnihii anigu qiyamkaasaan leeyahay baad ma leedahay. Maxaa bal isku miisaan adigu, bal ay isku miisaamaan gadabursiga hoosta joogaaye calankoodii. Calanka Awdal State anu waxaan u aqaanaa astaan gadabursi leeyahay inay tahay.
Sax.
Bal nin calanka Etoobiya wataa markuu astaantii gadabursi wax ka sheegayo, adiguna aad iska dhigaysa inaad tahay nin reer Awdala oo gadabursi oo de u damqanaya aad tahay, bal oo isku miisaama dadka hoosta joogaan u daynaya arrinta calanka Etoobiya muu sitaa inuu calanka Awdal
Ha ka jawaab isagoo arrintaa ka jawaab Doctorka.
Fariidan Calanka Etoobiya sababtan usoo qaataan kuu sheegaya. Arrintu qaabka ay u socoto, number kow ee hadda ay wax u socdaan, gobolkan Awda la yidhaahdo Etoobiya la wareegaysa.
Hal mar inoo sheergareeya dee, insha Allah culays baa nagu haysanee.
Sida anigu arrintaas siday u socoto gobolka Awdal, ama diida walaalayaal ama jooga ama daaya, Etoobiya gobolkan la wareegaysa.
Waxayna tara insha Allah.
Calanka Etoobiya ee aan wato ayaa uga dhow inuu gobolka Awdal ka taliyo. Maadaama ay saa tahay, anigu isdaad raacin ayaan calankaa usoo qaato, waaban sii aqbalayba, niyadan usii daayaba intuu hadhow balar barashare ku dhici lahaa.
Ninkaagan Oromada ah.
Wakaa dadka dee wakaa dadka maskaxda yaryar leh wasakda ah. Qofka markuu hadlayo ra'yigiisaa loo sii daaya.
inaad waa kuma kaasi?
Waa gadabursigu waa dadka wada maskaxda yaryar leh.
May, inaga daa baasho ina dee eeg axad kaa bilaabay waa ayay degdega badan leh. War waxa wanaagsan gadabursinimadu baaqi ba ahaan. Ii kaadiya bal, ii kaadiya. Inagu ma rabno eeg hadda inaynu dhexdeenna duulaan iyo dagaal.
Ugaas, adoo raalliya, inaad halan kugu darna inaadan de wixii qadafa inaadan ka qabo, wixii qofka qadafka waa laga qabtaa. Imika wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, anigu dadka calanka aamis eeg, calanku waa sumad. Imika ninka shakhsiyaad bay haystaan, anigu haddaan shakhsi islayno, wuxuu calanku waa sumad reereed waaye, laakiin ninka shakhsiyaad bay haystaan. Ugaas, ka qabo ereyga imika uu dhahay waa gaf waaye.
Dad dhan buu ku gafay iminka, dad dhan buu nacay, dad dhan buu sharafta cidigooga cayay. Dad TikTok soo gelin baa jira oo helo sharaf, helo karaamada jira. Calankuna waa sumad reereed. Wuxuu lamid yahay calanka Galmudug, wuxuu lamid yahay calanka Majarteeniya, Majarteeniya dad baa is haysta. Wuxuu lamid yahay calanka nimanka ay sitaan buu lamid yahay reeraha, reer kastoo Soomaaliya calankoogu waa sumad calan.
Caadi, mushkilad male.
Marka inaad
Kelmadda waa ka qabanaynaa. Sababtahay waxaan jeclahay bal inaan iftiimiyo. Cadhadu wax wanaagsan maaha. War cadhadu caydhna waa ku dhig, eega, caydhna waa kaa dhigtaa, cilina waa ku taagtaa. Waxay noo muhiim ina ka weynan Gadabuursiya afkaar kaluu qabi karaa, laakiin astaantan anigu kama yihi mimbar. Eega, tusaale waa for example, anaa tusaale waxa weeye iskaga dhigaya. Anigu ma yihi group nimanka Awdaland ama Awdal State Movement ya.